Waxaa Masjid Imaamu Bukhaari ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
Kaasoo sanadkii sagaalaad ka socda, islamarkaana bisha barakaysan ee Ramadaan laga qabta masjidkani. Tartankan oo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 18 madrasadood iyo arday ku dhow 150 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. 150-ka arday ayaa waxaa abaalmarinaha iyo weliba kaalmaha ugu horeeya ka soo galay 12 arday. 12-kan arday ayaa kaalmaha ugu horeeya ka soo galay dhammaan jisaska kala duwan ee lagu tartamayey. Haddaba munaasabad boqoran oo maanta lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay tartankani ayaa maanta galab ka qabsoontay masjidka Imaamu Bukhaari ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan boqoran ayaa lagu soo casuumay guddida masjidka iyo weliba waxgarad, aqoon-yaano, culimaaudiin. Ayaa ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey imaamka masjidka Imaam Bukhaari, Ustaad Koosaar Mahad Cige, waxaanuu ka warbixiyey taariikhdii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sida sanadlaha u qabta masjidkan iyo weliba guddidiisa. Waxuu ammaan iyo duca u soo jeediyey muxsiniinta ka qayb qaadatay hirgelinta tartankan, isagoo ku biyaamiyey muhiimadda ay leedahay tartanka iyo weliba in ardayda la jeclaysiiyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Musaabaqada ama tartankii ugu horreeyey amba xilliga aynu bilownay ee masaajidkeenan aynu ka yaglaalnay tartanka Qur-aanka ah waxay ahayd 2012-kii, oo sanadkii ugu horreeyey aynu qabanno, iyadoo oo markaa ikhtiraaca iyo fikirka iyo inaynu tartan qabanno uu inoo keenay Injineer Fos oo insha Allahu tacala inala jooga. Waxaynu qabannay 9 sano marka laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo waxa weeyaan iminka oo la joogo 2023-kii. Waxaynu ka qabannay 9 sano. Waxaan tartanka la qaban 3 sano, sanadkii masaajidka la dhisayey iyo labadii sano ee ka dambeeyey ee koronaha imaan waxa weeyaan la qaban. Tartanku inta badan waxa weeyaan laba weji ayaynu ka dhignaa. Wejiga koowaad waxaynu samaynaa madaariska ayaa waraaqa loo qaybiyaa, kadibna waxa weeyaan madaariska ayaa ka soo qayb gala, kadibna waxaa laga qaadaa imtixaan hore oo loo yaqaano atasfiyat aluulaa, kadibna waxa weeyaan waxaa soo hadha in ayaa soo hadha, intaasaa markaa waxa weeyaan jahaysada kala qaada. Guud ahaan madrasada ka soo qayb galay sanadka tartankeennan waxay ahaayeen 18 madrasadood. 18 madrasadood ayay ahaayeen. Ardaydii waxa weeyaan imtixaanka koowaad gashay waxay ahaayeen 125 bay ahayd. 125-ka markii imtixaan laga qaaday waxaa soo hadhay oo markaa laga soo reebay 50 arday ayaa laga soo reebay. 50-ka arday oo ku kala tartamayey 30-ka jis iyo 20-ka jis iyo 10 jis oo habliyo inamaba ah iyo 5 jis oo habliyo inamaba ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ujeeddooyinka aynu u qabanno tartankan inaynu markaa ku dhiirigelinno ardayda inay xifdigooda markaa kor u qaadaan, sidoo oo kale madarasadaha inay iyaguna waxa weeyaan arday ay soo saaraan, ardaydaas waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka Ilaahay xifdisan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay, isku jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xubno ku hadlayay afka guddida soo qabanqaabisay tartankan, ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen wax lagu tartamo waxa ugu fiican barashada iyo weliba ku dhaqanka iyo weliba xifdiga hadalka Alleh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad jecelahay mubaadaro kale inaan samayno 2023-ka, oo ah in tartanka Qur-aanka Kariimka lagu laro tafsiir alqur'aan alkariim, si uu ardaygu isagoo Qur-aankii xaafidsan haddana tafsiirkii uu ka garan karo. Sanadka soo socda, haddii sanadkan insha Allahi tacaala Ramadaanta Ramadaanteeda haddii Ilaahay nafta inoo daajiso. Maanta Sheekh Kosaar sheegayay fikrad way igu soo degtay Suurat Alfaatixa iyo qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi alfalaq iyo qul huwa Allahu, afartaas suuradood baa tafsiirkiisa lagu tartami doona sanadka soo socda haddii Ilaahay naftiina gaarsiiye. Ardayda ku tartamaysaa da'doodina waan xadidnay, waa min 6 jir ilaa 12 jir. Waxaan ugu talagalnay markaa in uu ardayga 6 jirka ah ilaa 12 jirka in ay noqoto qayb. Way iman kartaa mustaqbalka fog. Jaa anaa jaa'isada iskay baan qarashkan u bixinaya.
Tartanadii sanadadii hore 12-kii iyo 13-kii 14-kii aanu qaadi jirnay iyo kuwa sanadada dambe aanu qaadna, farqi weyn ayaa markaa dhinaca u dhexeeya. Ardaydu markaasi guud ahaan waa wanaagsanaayeen. Ardaydii tartanka aanu ka qaadnay intaanan ka bixin, sida ardaydoodii wanaagsanaa, carabkoodu fiicnaa, xifdigooduna fiicnaa, aad iyo aad baa noogu adkaatay inaanu kala socno, aanu kala saarno. Darajooyinkoodu aad bay iskugu dhadhawaayeen. Qaarkoodna 100% bay qaateen, qaarkood 99, qaar 98. Ardayda markaas waxa weeye xasleey maanta jawaa'ista qaadan doonta, arday 96 ka hooseeyey inaanu ku jirin baan rajaynaya, haddii markaas waxa weeye aanay maskaxdu khiyaamin. Aad iyo aad bay markaas waxa weeye ardaydaasi u sarreeyeen, qur'aankooduna markaas waxa wanaagsanaa u wanaagsanaa. Waxaan leeyahay ardaydaasi halkaad joogtaan ka sii wada.
Dadka da'yartaa, rag iyo dumarba, mustaqbalka idinka iska leh, mustaqbalkiina si fiican u dhisa. Qof kastaa wixii dani ugu jirtaa ku dadaalo. Khaasatan maanta waxayna mashquuliyey wax mobil la idhaaho oo la eego uun. Waxba faa'iida idinkuma jirto eegiddiisa iyo haysashadiisa toonna. Faa'iidadu waxay idinku jirtaa maanta idinka shaqada idin taala oo waxbarasho. Cuntadaadii iyo cabiddaadii iyo hurdadaadii iyo intiiba waa la kafaalo qaaday. Waxaa kuu yaallaa adigu maanta wax inaad barato si aad hadhow dadka ula hor timaado wixii aad baratay weeye. Marka wakhtiga iska dayicina, wakhtigana ha iska luminina, malayacnigana iska ilaaliya.
Waxaa jiraysay magaaladan Hargeysa oo aanay masaajidada ku yaallaa shan gaadhin baa jiraysay. Maantana waxaad arkaysaan daafyaha magaalada inuu meel walba markas yahay, meel walba maraakiis iyo machadyo diinta lagu baranayo oo lagu dadaalaya ay jiraan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo guddida masaajidka, imaamka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay musaabaqadan ee ku dadaashay. Ilaahay thawaabta aakhiro iyo jasaa'igeygaba Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan xuso dhallinyaradii ka qayb qaadatay musaabaqada. Waxa weeyaan waa dadaasheen, wax lagu dadaalana waxa ugu weyn Qur-aanka Kariimka iyo diinta. Qofkii Ilaahay Qur-aanka iyo diinta waafaqiyo ee faqiih ku noqda, kaasaa liibaanay ifka iyo aakhiro.
Ardayga tartankan ku guulaystay iyo kii ka qayb qaatayba labadooduba guul bay joogaan, labadooduba guul bay joogaanoo ardayga aan halkan laga xusinow, guul baad maanta taagan tahayoo qur-aankii aad muddo ku soo dadaalaysay macnaheedu muxuu yahay? Xifdigaagii waa kobcay wey, xifdigaagii waa kobcay oo da'yartuyay u fahmi in haddii isagu auna guulaysan inuu yahay qof hadhay. Maad hadhinee, waxa weeye kol haddaad qur-aankiiba aad waxa weeye gaadhay ina aad ku tartami karto intii aad ku tartamaysay, guul baa taaganta. Laakiin dee meel la iskugu yimid kolley waa la kala dheereeya, iyadoo la wada badiya waa la kala badiyaa. Marka waxaan leeyahay horta guul baad wada taagantihin.
Meesha loo yaqaano Magaalo Biixi ayay ardaydeedu ka socotaa. Haddii ay soo baxeenna waanu hambalyaynaya iyaga iyo dhammaan ardayda kalena. Haddii laga badiyeyna waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa. Kolley masaajidkan Bukhaari magac weyn buu wataa, hadda Imaam Albukhaari ayuu la magac yahay. Cilmiga lagu hayaana waa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soo saaro dhallinyaro yaryar oo cilmiga Imaamulbukhaari oo kale leh insha Allahu tacaala. Sanadkana tartamadu way fara badnaayeen. Anu waxaan ahay xogayaha dalladda Alsiraaj. Waxaana soo mara mar walba markaa tartamada waxaa lana soo siiya saamigayganba qaybteeda ayaa dalladda la soo siiyaa. Tartankan imika waa tartankii sideedaad ee maanta bisha Ramadaan ka dhacay magaaladeena Hargeysa. Insha Allahu tacaala waxaan arkaynaa markaas inay dadkeena ay u soo jeesadeen qur-aanka. Waxa weeyaan magaaladeena waxa la odhan jiray berigii hore waa magaalada fanka, laakiin imika waxay noqotay magaaladii qur-aanka ay noqotay, maasha Allah. Ilaahina subxaana wa tacaala magaalada qur-aanka inooga dhigo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay.
Waxaa munaasabadani la maamuusay 12-kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa lagu abaalmariyey abaalmarino aad u qiimo badan oo ka mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kutub cilmiya, qadar lacaga iyo weliba abaalmarino aan la soo koobi karin. Masjidka Imaamu Bukhaari guddidiisa iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta ku tukada masjidkani ayaa sanad kasta soo qabanqaabiya tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo maalkooda ku bixiya koryeelka hadalka leh. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka.